Waaree Cabdilaahi Khayaadeed, niyo waxaa ku weydiiyey awow.
Waar waxba hay weydiine, maxaad i weydiisay?
Balawow istajiyo, waxaan ku weydiiyey.
Waar waxba isdajimina, waxaad i weydiinaysana weydii.
Waaye awow, waa si wanaagsane. Waxaan ku weydiiyey, bal ka waran shirkii Dhulbahantee garaadku isugu yeedhay nabadgelyada gobolka Sool, maxaa ka soo baxay shirkaa?
Waar wax wanaagsan baa ka soo baxay, welina wuu socdaa shirku.
Waa Ilaahay mahadii Cabdilaahi Qayaadadowe. Waxaan rajaynayaa in wax wanaagsani ka soo baxaan oo beesha Dhulbahante iyo deegaanka iyo gobolka waddan u ah. Markaa bal wax iga yara biniix.
Safina Cargo waxay dalka China kaaga soo raraysaa hal kartoon, 10 kartoon, 100 kartoon, 1000 kartoon iyo ka badanba. Safina Cargo waxay sidoo kale kuu soo raraysaa containers wadaaga ama la wada leeyahay ama full containers, container buuxa oo gaar loo leeyahay. Wixii faahfaahin kala xidhiidh lambarada shaashada ka muuqda ama call centerka Safina Cargo 3351.
Wax iga yar biniix. Hordhaca shirka, qodobada ugu balbalaaran.
Si wacan buu u socdaa shirku. Hordhaca shirkana guddi baa loo saaray 45 xubnood oo soo qiimeeya xaaladda ka jirta gobolka, oo soo indhaindheeyo soo qiimeeya loo saaray.
Haye.
45-ka xubnood ee guddida ah waxaa lagu saleeyey beelaha gobolka Sool dega ee xaaladda soo qiimeynaya.
Haye.
11 waa Faarax Garaad.
Haye.
11-na waa Maxamuud Garaad.
Waay.
11-na waa Bahanugaaleed.
Waay.
Shanina waa Fiqishini.
Haye.
Saddex waa beelaha laga gardarayay.
Waay.
45-kii xubnood ee garaadku magacaabay ee guddida nabadgelyada iyo indhaindhaynta xaaladda gobolka Sool, ma iga haysaa 41? Afarta soo hadhana waxa weeye culimada weeye, 45-kiiba ku dhan yihiin.
Haye.
45-kaa xubnood ee garaadku magacaabay markay xaaladda gobolka indhaindheeyaan ee eegaan ee qiimeeyaan ee rogrogaan, waxay soo saaraan baanu ku dhaqaaqaynaa, maca hadday noqoto ifisa iyo tareeso.
Haye.
Dee wixii cagalow iskaga carar. Markay guddidaasi xaaladda qiimeeyaan ee rogrogaan, dhinac kasta u rogaan, waxay soo saaraan baanu ku raacnaa saxeex.
Allah hayaay. Waaree Cabdilaahi Qayaad, waa si wanaagsane. Niyo 41-ka xubnood gartay qabiiladoodii, beeshan culimadu ma Dhulbahantaa iyana ma Dhulbahantaa?
Dee may Dhulbahanta mahay, waa culimo, waa afar xubnood oo culimaa weeyaan.
Haye Cabdilaahi Qayaadow, 41-ka waan gartay qabiiladoodii, afartan culimada, afartan xubnood ma Sacad Yooniskii Sool baa iyagu? Sacad Yooniskii Sool.
Waar waa culimaan kudhiniyo, afarta xubnood waa culimo.
Allah haya, haye, gartay inay culimo yihiin. Culimadu waa qoloma ilaa 41 kale qabiiladoodii wanaga sheegnee. Macali barrihii Sool baa markaa eeg afartan xubnood ee culimada ah.
Waarniyo war ma kuu sheegaa, afarta xubnood waa culimo, culimaduna qola maaha. Waxay ku jiraan guddida xaaladda qiimeynaysa nabadgelyada gobolka Sool. Waxay soo saaraan oo saxiixaana waa ku dhaqaaqayna.
Fahmay, fahmay garaad. Waa uun een waa sidii saddexda xisbi qaran iyo Maxamuud Xaashe oo kale un. Waan waxaan rajeynayaa wax gobolka iyo dadkaba anfaca inay soo saaraan insha Allahu tacaala.
Guddidaasi waxay soo saaraan shar iyo khayr, taladu gacantooda ku jirtaa maanta.
Sharkaa ka daayo.
Laga dayn maayo.
Ka daamaya garaad halkaa.
Waa go'aan Dhulbahante.
Waa go'aan.
Waa go'aan. Waxay guddidaasi soo saaraan baa la raacaya.
Khayr insha Allah.
Wax kastaa soo saaraan.
Macal kaaraha hugmiyo holaca maadhinka.
Hubka qiiqiyo holaca maadhiinka macal.
Macal hadday dhahaan xaggan inaga mariyo xaggan ina geeya, waa la raacaya, waa go'aan.
Laga soo horjeesan maayo, laga soo horjeesan maayo, waa go'aan weyn.
Caynkaa weeye.
War waa nuunka, waa nuunka niyo.
Waar waa caynkaas. Inoo gee ninkii Cali Jaamac Siyaad niyow.
Waa ka halkan iska hurdee.
Waaree Cali Jaamac Siyaad.
Waar waayo waxana toosiyey.
Waar waa ninkiina bahalkii iyo Cabdilaahi Qayaade.
Waar Cabdilaahi Qayaadiina bahalkii toona garamayne, maxaa doonaysiin markaa? Hurdo macaan baad naga toosisana ku jiray.
Naga raali noqo.
Waar maxaa ku seexiyey? Miyayna arri ku jirin?
Anaa kuri inoo gee.
Waan iska yar seexday halkan iyagoona cadhootay hotel baan siindhaha ku casaysay.
Halkanaanu marayno Cabdilaahi Qayaadeed baa kuri inoo gee Cali Jaamac Siyaad.
Caadi
Naga raali noqo garaad.
maxilliga seexdaa gobolku xaalad buu ku jiraay.
Waar haaya balii warraba.
Way socotaa hawshu, waa la sugayaa.
Meel wanaagsan bay wax maraya. Waaree Cali Jaamac Siyaad. Dee ninkan Cabdilaahi Qayaadeedna waanu suuraysanno, waanu wada socnay moogti. Dee xaaladda gobolka ka jirta xogaal baanu ahay, ma garanaysa. Markaa in xaaladan gobolka laga tashado oo dadkan la iska dilayo laga tashado oo gobolka la dejiyo oo nabadgelyada la dejiyo waa muhiim markaas. Markaa Calow, anigu shakhsiyan xaaladda gobolka dee xogaal baanu aho, dushaasaan kala socdaa. Markaa in la dejiyo nabadgelyada oo laga wada tashado oo meel looga soo wada jeesto markaasi waa gar weeye.
Arrinkaasi gobolka wuu daashaday, gobolku in badan buu u dulqaadanayay. Maanta go'aan baanu ka gaadhanaa, meel baa looga soo wada jeesanaya nabadgelyada gobolka. Maalkaad sarifayso ka muraadso Maxamed Money Exchange, lambarkiisa mudnaanta leh 301612.
Qodobkaasi waa muhiim Cabdilaahow. Horta waxaan idin weydiiyey, waaree Cali Jaamac Siyaad, gobolka horta dadka hore ma lagu leyn jiray gobolka Sool?
Horta waa Soomaaliya caadadeed, gobolkana dee gobollada Soomaalidu buu la mid ahaa, dadkana hore waa loogu diri jiray weligeed iyo waa qeedba, laakiin dadka la dilo meel baa loo raaci jiray oo aana qabiil iyo hawl beeleed bay dee ahaan jirtay. Waxaa la odhan jiray reer reer baa dilay, Jaamac Siyaad baa dilay, Ugaaryahan baa dilay, Bahar Samaa dishay, Qayaad baa dishay, Barkad baa dilay, Xasan Ugaas baa dilay, Cumar saasaa la odhan jiray. Waana dee Soomaalida dhaqankeeda iyo wax Soomaalida oo dhan ka siman tahay.
Marka qofka ama dee waa laga heshiin jiro, mag baa loo kala qaadan jiray, ama dee mid kale baa loogu aari jiro, haraggiisa loogu tukan jiray. Laakiin tani way ka duwan.
Haye, maxaa tidhi? Tani way ka duwantay dilalkii hore uga dhici jiray Laascaanood.
Waar iska aamuniyo, waanu yaabanahay. Maxay uga duwanaan weyday? Dable aan haybtooda la aqoon baa dilay hebel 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 baad maqlaysaa. Maxay uga duwanaan weyday? Tii hore waa la garan jiray.
Ma jirtani oo dablan haybtooda la aqoone. Waar maxaa tidhi markaa? Isuma dhowa labadan dilalkii hore ka dhici jiray Laascaanood iyo kuwani isuma dhowa.
Aad iyo aad isuma dhowa dilalkii hore, waayo dilalkii hore dee meel loo raacaa lahaa. Xataa beesha wax dishay baa ku faani jirtay, oran jirtay mid baanu haragiisa ku tukanay reer hebel oo hebel baanu u array. Marka waxani waa wax nagu cusub, dable aan haybtooda la aqoon, aan la arkayn, wax dilaysa magaalada joogta. Marka waxan wax nagu cusub weeyaan.
Ilaahay baa ina dilaye Cali Jaamac Siyaadow, ma jirto cidaan haybtooda la aqoonay haddii runta laga hadlayo, ee runta ha laga hadlaniyo.
Waar waxana waa sheeko kaleniyo. Xamar baan ku maqli jiray dable aan haybtooda la aqoon oo dilay hebel hebel hebel, goobtana ka baxsaday. Sheekadaas sanadihii u dambeeyay bay ka socotay Laascaanood arrinkaa, laakiin meel baan uga soo jeesanaa, gacan biraan ku qabanaa. Waxaadaas Laascaanood dadka ku laaya adiga ahaataana mooj.
Allah haya, arwa layga taya bile.
Markaasi waa runtii, Ilaahay baan ku cadaabayn Cabdilaahi Qayaadeed. Waxaa Laascaanood wax ku laynayaa adiga ahaataana mooj.
Waaryaadheen Cabdilaahi Qayaadeed iyo Cali Jaamac Siyaadow, miyaydan allihiinna ka yaabayn? Waar aniga shiksi baan ahoo, alla iga taya bile. Maxaan ka helaya anigu qof islaama dariistiisa iyo dhiiggiisa? Ilaahay baa iga tay. Anigu Laascaanood oo degta oo nabadgelyo noqota ayaan jeclahay niyo, iyo gobolka oo dhan iyo meel kastoo. Anigu shakhsiyan saasaan jeclahay wallaahi. Qof kastoo Soomaaliya meel joogo inuu nabadgelyo ku noolaado oo ku naaloodo ayaan jeclahay, iyo horumar iyo waxbarasho. Marka waxba iguma jiraan aniga.
Waarya war ma kuu sheega anigu Ciise Idoor, dadka Laascaanood ee gobolka Sool wax ku laaya inuu adiga yahayna mooji, war lama hayo. Adiga ahaateena baan ku nidhi.
Waaryaa Cabdilaahi Qayaad, waar anigu ma nin haybtiisa la garan waayaan? Haddaan anigu macal wax ku laayo Laascaanood, nin haybtiisa la garan waaya mayhiyana, bahalkii baan ahay. Waar isoo sheego oy qabta oo sharcigaygaya, aniga lase walla iga ta. Maxaan ka helaya anigu? Laascaanood degan baan jeclahay. Hadday aniga noqoto dee aniga lama garan waayeena, bahalkii baan ahay. Dee ay soo qabto ay deldela oo runta sheega oo caddeeya oo warka daaha ka qaada. Anigu ma nin haybtiisa la garan waayaan inaa bahalkii baan ahay? Shiqsiyan alla iga ta. Haddaan se aniga ahay, dee anigu soo idinka haybteeda garanaya maaha. Itusa caalamka oo caddeeya. Aniga la idinka haybteeda garanaya, nin haybteeda garan waaya maihi. Soo idinka dhalay dable haybteeda garan waayey. Waari caddeeya haddaad iga shakaysantiin aniga macal aniga oo caalamka itusa oo igu caddeeya dembigayga.
Markaasi waa gar Ciise Idoorow, adigu waa lagu garanayaa, nin haybtiisa la garan waaya ma tihid. Haddaba waxaan haybtooda la garan waayey ee wax laynaya annaguna garan mayna niyow.
Ilaahay baa ina dilaya Dhulbahantow, cid haybtooda la garan waayey ma jirto. Harti waa is yaqaanaa, toddobuu dhalay baa la yidhi odayga Harti. Haddaanu inay sideedaad dhalin oo Saleebaan Harti la yidhaaho, waanu dadka laynayn isagu oo aan aydan garan waayin dee haybtiisa. Ma jirto wax haybtooda la garan waayey. Ilaahay baa ina dilayay.
Horta waa runtahay, adiga waa ku garananaa Ciise Idoorow, cidaan haybteeda la aqoona jirto, laakiin hadalkii oo kooban waxaan dadka laynayaa adiga haataana mooji.
Waaryaadhayn awowayaal Dhulbahantow, Cabdilaahi Qayaadeed iyo Cali Jaamac Siyaadow, horta anigu shiksi baan ahoo anigaa idiin sheegay. Sheekaan idinka sheekeynaya, berigii hore waa la gudi jiray. Dabeetana nin baa reer ku soo guday uu ku ogaa islaan shilis. Wuxuu sulxaynta ka waraabtay intay huruddo. Dabeetana darkiibuu xagga sare ka dhaafiyey oo haddana xagga hoose ka dhaafiyey oo ciida daray, oo haddana xagga sare ka dhaafiyey oo haddana xagga hoose ka dhaafiyey oo ciida daray. Islaantii baa deetana ku tidhi: "Gebgable, hoos buu kaa jiraa, hoos. Gebgable aree, hoos buu kaa jiraa, hoos." Markaa isna wuxuu moodayaa inay huruddo moogta. Al ninkii wuu naxayniyo, maxaa tiri? Sayti gebgable, hoos buu kaa jiraa niyo, hoos ha xagga saraad ka baadhaysaa. Marka waxaa waxlaynayaa reer Solow, hoos bay idinka jiraan. Laascaanood gudaheeda ha laga baadho, hana la caddeeyo. Macal aniga hadday tahay ha laygu caddeeyo. Ilaahay bay taqaanaa gari. Marka hoos buu kaa jiraa. Marka cid kastaba ha noqotee, Cali iyo Cabdow, caddeeyo, caalamkana tusa.
Arrinkaa waanu caddaynaynaa, caloolaa ba'ay waa caddaynaynaa, caalamkana waa tusaynaa. Cid kastaba ha noqoto inaanu iska qabanno diyaar baanu nahay maanta.
Caynkaa weeye Cabdilaahow, ma caddee ha caddaato, caano geel ha u ekaato xaaladda gobolka Sool.
Markaa uu sheegayaa ninkani waa runtiisa. Hargeysa Caasha Bari baa la garanayaa haybtooda, inana dad laayeen haybtooda garan lanay. Waa inaanu u soo jeesanaa, gacan bira ku qabannaa insha Allah.
Sulcaafiya haddii cudur maare iyo caynkiisa la saari laa dadyow ceelkaa ku dhigay, misena kharash kuu cuntamin intaa dhakhtarkaa calfaday, haddeer waxa ceelka yimi Markisul Caafiya. Markisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku dawaynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta. Xanuunnada halkan lagaaga dawayn doono waxaa ka mid ah babaasiirta, gaastariga, xiiqda, samboorka, Tayfoodhka, infekshanka kaadimareenka iyo dhiigga raaca, fiixaha dumarka makaanka ka soo baxa, cambaarta, haaraha wejiga, roomatiisanka, hagaajinta xaydka ama caadada, awoodda raganimada, ka hortagga bidaarta, keliyaha dhagxantu ku jiraan, hurdola'aanta, neerfa xanuunka, toobinka, duugista ciyaalka iyo dadka waaweyn ee habeenkii aan kaadida xejisan, gooryaanka caloosha, xoqadaha, finanka wejiga, qanjidhka ragga kaadida ku celiya, sixirka isha iyo cudurro kaleba.
Markasul Caafiya inaan ku daawoobay oo daawo liiga siiyey, oo daawada asagoo ku saabsaneed muxuu ahaa kaadi cesho la'aan iyo kaadidu ay gubaysay, daawadana waan ku caafimaaday, alxamdulilah. Meeshaas marka waa meel wanaagsan oo maaragtay daawadeedana ay wanaagsan tahay, rag wanaagsan baa jooga oo wax yaqaano oo dhakhaatiir ah. Marka insha Allahu tacaala halkaas insha Allahu tacaala hala ogaado.
Anigu Shukri Axmed Ismaaciila, xanuunsanayn badan, dhakhaatiir badan markaan kulan fiixfiix biyood macdanka iga taalay, aan badan la bistay. Sheekh Mustafaan la kulmay, maxay ahayday, dawooyin buu qoray. Dawooyinka markuu qoray, si taladu siiyey sidii loo qaadan qaatay, waan ku bogsaday, maasha Allah. Caafimaad baan u dareemay. Dhakhtarka dib ugu noqday, computer baa la saaray, waa laga waayay. Maxaa ahayday, bahashi fiixdii baa laga waayay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Xarunta Markisul Caafiya waxaa xilli kasta kuugu diyaara Doctor Mustafe oo ku xeel dheer daaweynta cudurradan.
Dawooyinka Markus Caafiya aad ka helaysid runtii waxay ku suntan yihiin saddex arrimood: waxtar, dhib la'aan iyo jabnaan.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama ka soo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne.
Markis Alhidaaya Online, malcaamado la tago oo meel kale ku yaaliya laga raysay meel dheer. Markis Alhidaaya Online, malcaamadaha la tegayana laga maarmi maayo ee meel kastood ku sugan tahay la xidhiidh Markis Alhidaaya Online. Hab online ku baro Qur-aanka, axaadiista, siirada, higaata iyo shareecada Islaamka, adoo jooga gurigaaga ama goobtada shaqada amaba geelaaga raacanaya. Faahfaahinta kala xidhiidh Markis Alhidaaya Online 4374603. Ku soo dhowow Safina Cargo and Shipping Agency. Ganacsigii socdaalkiiyo safar loogu bixi jiray laga raysay saaxiib. Waa saylad tu saylad, waa suuq tu suuq, waa saacad tu saacad. Safina Cargo waxay dalka China kaaga soo raraysaa hal kartoon, 10 kartoon, 100 kartoon, 1000 kartoon iyo ka badanba. Safina Cargo waxay sidoo kale kuu soo raraysaa containers wadaaga ama la wada leeyahay ama full containers, container buuxa oo gaar loo leeyahay. Dalka China magaalo kasta aad u baahan tahay in wax lagaga soo raro iyo dekad kasta ood u baahan tahay in wax lagugu soo raro. Adeegyada kale ee shirkadu qabato waa hubinta tayada alaabta, fududaynta iibka iyo dalabaadka China, cadad kasta iyo cabir kasta. Safina Cargo wuxuu ku yaalaa xafiiskeeda guud agagaarka Silimo, Hargeysa. Waxay sidoo kale shirkadu ku leedahay xafiisyo iyo warehouse magaalooyinka Hargeysa, Wajaale iyo Bor. Wixii faahfaahin kala xidhiidh lambarada shaashada ka muuqda ama call centerka Safina Cargo 3351.